Soo dhawaada jaalayaal, caawana waxaa inoo wadaa taxanaheynii Spirit Fingers qaybtiisii shanaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Taxanaheyni qaybtiisii shanaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Sayno iyo Namgriin oo ku heshiiyeen inay saaxiibo noqdaan, halkaasna aysan soo dhaafin. Habeenkaasna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Wuyon oo imaanaysa gurigeeda, hooyadeed ayaan ku qabsanayso halka ay jirtay, oo waxay ka qarinaysa hooyadeed in wax lasoo sawiraya ay aado. Markaas ay ku dhahaysaa meeshaas ayaan aaday, balse waxay ogaanaysaa in ay sawiranaysay, oo hooyadeed waxay weydiinaysaa in ay la hadasho gabadhan. Wuyon markaas ay ku leedahay hooyadeed, asxaabteeda ayaan kusoo daahaa, imtixaankaada ayaa soo dhow ayaa leeyahay, iska diyaari. Wayna kasii tegaysaa hooyada. Kadibna Wuyon waxay diyaarinaysaa imtixaankeeda. Saino ayaana soo sheegayo in isbuuca dambe ay tahay in kalarada lakala bedesho. Markaas ay iyada jadwalkeeda fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa in aysan soo xaadiri karin isbuucaas, wayna u sheegaysaa tiimka inaysan soo xaadiri karin sababo la xiriira imtixaan ay diyaarinayso. Tiimka oo dhanna waa ay dhiirigelinayaan oo ay ku faraxsan yihiin in imtixaankeeda ay gasho, guul ayna u rajaynayaan. Balse yarkii ahaa Gijion sawir aanan caadi ahayn ayuu soo dirayaa oo ku dhiirigelinayay gruubka ayuuna kusoo dhigay. Dadkii oo dhanna waa ay la yaabayaan. Waxaan arkaynaa yarkan inuu ku sugan yahay meeshii modelka uu ku sameynayay. Waxaana soo wacaysa Wuyon, waxayna ku leedahay, waxaa rabtaa inaan dad qalad noo fahmaan, beliis igu dhahay arrintan prank ay ahayd. Isagana wuxuu ku leeyahay, waan u soo talagalay, oo hadda waxaad is leedahay dadkeena qalad kuu fahmin, mise waxaad diidaysaa in Sayno oo si qaldan noo fahmo? Kaftanka naga dhaaf ayay leedahay. Balse asiga wuxuu leeyahay, arrintan kaftan ma aha, maxaa kaftan ugu dhigaysaa? Iyadoo oo la hadlaysa ayuunu ku daminayaa. Wuyon waxaa message usoo diraayo yarkii ahaa Sanho, isagoo weydiinayo in labadooda aad iskugu soo dhawaanayaan. Iyadoo marnaba ma dhici karta dhihi rabtana, waxay soo xasuusanaysaa ereyada uu ku dhahayay yarkii ahaa Gijion. Markaas ayay u bedelaysaa oo xogoo yar ayaan isku soo dhawaanayna ayay leedahay. Aad ayayna ugu xumeyd arrintaas. Dhanka kalena yarkii Gijion ahaa asxaabtiisa shaqada ayaa usoo dhamaatay. Yerim ayayna iska hor imaanayaan, balse asiga hore ayuu kasii baxayaa. Yerimna waxay fiirinaysaa sawirada loo soo diray, waxayna ogaanaysaa in yarkan uu ku haysto Wuyon, sidaas darteedna uu fogaanaya iyada. Wuyonna saaxiibadeeda isku dhacsanaayeen ayay message usoo dirtay, hore ayayna kasoo baxaysaa iyada, oo halkaas ay isku raalgelinayaan ayna ku heshiinayaan labadooda. Soo xigtane yarkii ahaa Gijion walaashiis ayaa kasoo qaadanayso shaati uu isaga leeyahay, waxayna u sheegaysaa inay u socoto bookstore-ka, Saynona ay isla kulmi rabaan. Wuxuuna soo xasuusanayaa isaga in xalay ay u sheegtay qoftii ahayd Wuyon inay u socoto bookstore-ka, islamarkaasna wuxuu go'aansanayaa inuu goobtaas soo aado isagana. Namgariin waxay u imaanaysaa yarkii ahaa Sayno, iyagoo halkaas buug isku siinayna waxay soo arkaysaa qoftii ahayd Wuyon oo goobtaas kula sugan. Namgariina waa ay kasoo daba ordaysaa, oo qoftaan waxay rabtay inay ka dhuumato labadan. Markii ay qabtaan waxayba arkaysaa in labadooda ay wataan buug looga hadlaayo arrimaha guurka. Guur ah markii ay dhahdana waxay u sheegaysaa in ninkan iyo iyada ay galaaskaas dhiganayaan. Siday iskula baashaalayaan markii ay aragtana waa ay la yaabaysaa qoftan Wuyon ah. Waan sii baxayaa ayayna leedahay, balse Namgariin ayaa celinayso. Cansha ayaan ku wadaynaa ayayna leeyihiin, balse waxay u sheegaysaa in aysan ka gaarsii karin oo ay qof saaxiibkeed ay balan la leedahay. Islamarkaasna gadaashood waxaa kasoo hadlaya yarkii ahaa Gijion, wuxuuna leeyahay, aniga qoftan waxaa u socnaa meel madxaf camal ah. Sax waaye ayayna leedahay iyada. Gijionna yarkii ahaa Sayno ayuu siinayaa jaakadkii oo cusub ah. Gijion wuxuu u sheegayaa in midkiisa uu asiga jeexay, haddana uu usoo iibiyey mid cusub, balse waxaa ku xanaaqayso qoftii ahayd Namgariin. Saynon wuxuu ugu mahadcelinayaa maadaama wiilka maalqabanka ah uu wax usoo iibiyey. Gabadhan le cunto macaan iisoo sii ayuu leeyahay. Namgariin ayuuna halkaas kasii wadayaa Sayno, dharkan waa uu sii macsalaamaynayaaba. Gabadhan ayuuna ku leeyahay Gijion, maskaxdaada waa ka tirtiraysiyaano. Iyadana halkaas ay iskaga soo ordaysaa, balse isaga maka daba harayo oo ka daba imaanaya. Waxayna ugu mahad celinaysaa Wuyon xilliga fiican uu imaaday uu badbaadiyey. Labadanna waa isku soo baxayaan ayay leedahay. Anigana yarkaas waxaan u qabo ma u sheegan kari oo gabadhaas ma u babaacdhigi kari, mise waan u sheegtaa ayay leedahay inaan ka helay Siyaano. Isagana waan kugu daalay ayuu leeyahay, arrintaas aad ayuu u xun yahay. Wuxuuna u sheegayaa gabadhan inay asiga u roonaato, ayna u aragto qof fiican. Islamarkaasna goobtaas waxaa imaanayso saaxiibadeed. Iyadana waxay leedahay, oo waaba iloobay in saaxiibadeed aan balansaneen. Saaxiibadaanna waxay ku dhahaysaa, ninkan maxaa hore ugu soo wadatay, gudaha ku kulanna ay ahayd. Islamarkaasna waxay bilaabaysaa in ay fahansiiso qaabka uu ku yimaada isaga. Islamarkaasna Namgariin iyo qofkii ahaa Sayno way wada cunteynayeen. Qofta meeshaas joogtayna waxayba leedahay, wiilkan bafarandhigaada ah aad ayuu qurux badan yahay. Iyadana maba ahan ay soo jaraysaa, muxuu ahaa lahaa ayaana la leeyahay. Cuntada ayayna ku gubanaysaa markaas, sababtoo ah waxay rabtay ayaa la sheegayaa, iyadana ma sheegan karto. Ayadoo dhan waa iskaga soo tagtay oo halkan ayay fadhisaa. Wuxuuna ku leeyahay, maxaa kugu dhacay? Waana lagu ciyaaray ayaa leedahay iyadana, oo weligeen sida hore maskugu soo laaban doono. Isagana wuxuu u sheegayaa in wax walba ay caadi noqon doonaan, haddana ay gurigeeda iska aado. Dhanka kalena yarkii ahaa Gijion wuxuu la socdaa labadan saaxiib oo waa uu dhibayaa. Gabadhan waxay ku leedahay isaga, waxaan la kulmi rabay qoftan Wuyon ah keligeed, balse adiga ayaan soo dhexgalay Tokyo, waa iga xaday gabadhan. Macsalaam ayaa leedahay, biri aan kulmaynaa. Halkaas ayaan kasii tagaysaa. Isagana waa uu sii macsalaamaynayaa. Mar le imud ayuu leeyahay, oo wuxuu kasoo ceshanayaa qoftii Wuyon ahayd oo sii aadi rabtay saaxiibadeed. Wuyonna ina adig ku raac marabi ayay leedahay. Isagana wuxuu ku leeyahay, ma ilowd inaa xabadka iga taabatay, arrintaas intaa keenin ayay leedahay. Islamarkiiba waa isdejinaysaa iyada. Namgariin ayaana message soo dirtay ay ku leedahay qof walba soo go'aansado kalarka uu ku bedelan lahaa. Islamarkaasna wuxuu dooranayaa Gijion kalarka qoftii ahayd Beblu ama Wuyon. Iyadana waxay leedahay, waan imaan lahaa, balse imtixaan ayaan leeyahay. Maalinkii xigtana qoftii ahayd Namgariin waxay imaanaysaa goobtii ninkii meesha joogay, ayayna weydiinaysaa in uu qof imaaday. Isagana haa, hal qof ayaa imaaday ayuu leeyahay. Blue Finger miya ayay leedahay iyadana, balse maya ayuu leeyahay. Aad ayna farxaysaa iyada oo halkaas ay kasoo tagaysaa. Balse markii ay soo gasho goobtii waxayba arkaysaa yarkii ahaa Gijion oo jooga, sabir ayuuna kala daalayaa. Islamarkaasna waxay leedahay xadda istaagtay, waxaana dhegta uga hadlaayo yarkii ahaa Blue Finger. Maxaad ka cabsatay ayuu leeyahay. Gijion wuxuu sheegayaa in ninkan lugihiisa kala duwan yihiin. Sianona Namgariin ayuu sheegayaa in qaabkan ay ahayd qaabka iyadu soo labisan jirtay. Waxaad xal ii sheegaysa run waay ay leedahay, waama ka helayaa sidaan iskugu soo dhawaanayno. Tiimka kale oo dhanna waa ay isku imaanayaan oo halkaas ay ka bilaabayaan.
Sawiradii iyo qaabkii styleka ahaa ee laisku habeenayey. Yarkii ahaa Gijiyon dadka o dhan waa uu sawirayaa oo wuxuu u dirayaa Wuyon. Wuyon aad ay ugu faraxsan tahay markay aragto sawiraanta, waxayna sii diyaarsanaysaa imtixaankeeda. Balse waxaa soo wacaya yarkii ahaa Gijiyon. Si fiican ayuuna ula hadlayaa oo u shukansanayaa gabadhan, waxayna isbalansanayaan in marka imtixaanka uu soo dhammaado ay si fiican u wada sheekaysan doonaan. Kadibna waxaan arkaynaa in ninkan script loo qoray uu ka akhrinayo, balse gabagabada ayuu ku dheelayaa oo doqon yaho demi marka ayaa ku qoran, sidii ayuuna u akhrinayaa isaga. Maxaa ka qaldan ayuu leeyahay. Si saaxiibkiisna waa isku buuqayaan, iyadana inay qosasho ayay iska daminaysaa mobilka. Yarkii ahaa Gijiyon mobilka ayuu ku buuxsaday inta maalin ee ugu hartay. Habeenkii oo dhan ma seexanaya isaga, 3 maalin ayaa u hartay. Habeenkaasna waxay usoo diraysaa message iyadoo ku balaminaysa saacadda iyo goobta, wuxuuna u sheegayaa saaxiibkiisa Tyson in lagu dhahay ha soo daahin. Aad ayuuna u faraxsan yahay yarkan Gijiyon ah. Waan ka tirtiray ayuu leeyahay madaxeeda, si fiican ayaan ugu tirtiray. Sianho ayuu kala jeedaa. Ugu dambeyn imtixaanka marka uu soo dhamaaday, asxaabteeda waxay ku dhahayaan gabadhan: imtixaan kadib haddii laisla soo wareegayo dheed ma ahane wax kale miyaan dhihi karnaa? Anaga waddadaada waan ka leexanaynaa ayay leeyihiin asxaabteeda, oo ayna kasoo tagayaan iyagoo ku dhahayo dheedkaada kusoo raaxayso. Aad ayayna u xishoonaysaa iyada. Goobtii ayayna u taagan tahay oo waxay sugaysaa yarkii ahaa Gijion. Aad ayuuna usoo daahay, wayna wahsatay markaan, waxayna leedahay: soo xilligan kuma balamin. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhii Yerim ahayd, asxaabteedii ayayna la kulmaysaa. Asxaabteedana waa dadka soo dulmiyey qoftii ahayd Wuyon. Sawiradan kuusoo dirnay maaragta ayay leeyihiin. Haa, waa arkay. Haddii aad rabtiin inay caawisiin aniga ma diidaya ay leedahay, waana ku mahadsantihiin. Halkaas ayayna kasoo tagaysaa. Kadibna qoftii ahayd Wuyon waxay soo wacaysaa yarkii ahaa Gijion oo waa ay sugi waysay, balse waxaan arkaynaa in uu iska hurdayay isaga oo uu dhafarkii ka batay. Wuyonna goobtaas ayay iskaga soo tagaysaa. Waxaan arkaynaa inay ku daba jiraan gabdhihii dhibaya iyada. Gijion roob ayaa kasoo kicinayo, wuxuuna arkayaa in waqtigii mar hore la dhaafay. Aad ayuuna u qeylinayaa oo halkaas waa uu kasoo cararaya isaga, oo mobilkiisa iyo walletkiisa waa uu kasoo tagay. Taxi ayuuna rabay inuu raaco, balse tagsiilaha markii uu ogaado in ninkan uusan wadanin walletkiisa waa uu iska soo dejinayaa. Halkaas ayuuna kasoo cararayaa Gijion. Iyadana asxaabteeda ayay call kula hadlaysaa, waxayna u sheegaysaa inuusan u imaanin Gijion. Maxaa qaldan ayayna leeyihiin ninkaas. Waddada ayayna socotaa iyada. Wuyonna waa u noqonayaa ayay leedahay, inuu imaaday ayaa laga yaabaa hadda. Markii ay soo jeesatana waxay ku kor dhacaysaa gabdhihii dulmiga badnaa, islamarkaasna waxay dhahayaan: hay khasaaro, noo waran. Yarkii ahaa Gijion goobtii ay ku balamisay ayuu imaaday, waa uuna ka waayey, wuxuuna xaqiiqsaday inuu zaa'id usoo daahay. Wuyonna halkan ayaa lagu qabsaday oo waa ay ka baxsan laadahay dadkan. Wuyonna kasoo tagi rabtane dhulka ayay ku ridayeen maskiintan oo ayna handadayaan. Kadibna qof ay arkeen oo waa ay kasoo tagayaan gabadhan. Moobilkeeda iyo okiyaalaheeda ayaa dhulka yaalo, waxaana usoo qaadayso qoftii ahayd Yerim. Iyadana waxay umalaynaysa Gijion oo Gijion ayay badhahaysaa. Halkaas ayayna kasoo wadaysaa oo waxay keenaysaa maqaaxi, cunto ayayna soo siinaysaa gabadhan Wuyon ah. Waana ka xumahay ay ku leedahay arrinta kasoo gaartay. Waxayna iskaga dhigaysaa qof aanan ka tirsanayn tiimkaas iyada soo dulmiyey, oo iskuulkiina waa ay nagu dulmiyaan ayay leedahay, mana kaa celin karin aniga. Iyadana waxay leedahay: caadi waaye, aniga baan ka cabsa lahaa oo fuliyad kale ayaan ahay, mana kaa celin lahayn. Yerina markaas ay ku leedahay: meesha ma waxaa kula kulmi rabtay boyfriendigaada? Iyadana maya maya ay leedahay, keliya saaxiibkayga ayuu ahaa. Halkaas markay kasoo tegi rabeen ay soo sogotinaysa gabadhan, waxay leedahay: lambarkaada isii si aan si fiican iskula sii xiriirno oo aan asxaab u noqono. Oo waxay iska dhigaysaa qof aanan asxaab dhan lahayn. Wuyon caadi waaye ay leedahay, saaxiibo waa noqon karnaa, wayna siinaysaa nambarkeeda. Kadibna Wuyon oo xaafadeeda usoo laabanayso waxay arkaysaa yarkii ahaa Gijion oo halkan ku qarqaraya oo roob uu ku da'ay. Isaga oo raaligelinayana waxay leedahay: okay ma tahay, xaaladaada sidee waayay? Oo waa ay ka welwalaysaa wiilkan. Markaas ay u sheegayaa in aad uu u faraxsanaa, farxaddan ay ka tanbadatay, 3 habeen uu hurdi waayey. Sidaas awgeed maalinkii balanka ayay hurdo la tagtay, waa uuna oynayaa si uu raaligelinaya gabadhan. Iyadana waxay ku leedahay: waxaa sheegtay ma fahmin badankood, balse caadi waaye ay leedahay. Marka hore waa kaa xanaaqsanaa, balse waxaan is dhahay wiilka maxaa ku dhacay oo waan ku welwalayay. Nin welwalaysa ayuu leeyahay. Iyadana haa ay leedahay. Wuxuuna ku dhahayaa: waxaan isku dayay inaan madaxaada ka tirtiro yarkii haasiyanho, balse waxaanba ka cabsaday in aniga la i tirtiro. Iyadana waxay ku leedahay: adiga laguma tirtiri karo sababtoo ah joogitaankaada ayaa badan. Oo aniga maba lii tirtir kara miya ayuu leeyahay. Wuu isku bagayaaba, balse waxay u sheegaysaa wasaqaana dharkaada ka fuqaynin haddii ay ku taalo waxaad ku qasban tahay inaad qaadatid. Maxaa waxaad igu samaynaysid ayuu leeyahay. Qabowgii ayaana galay, waxayna rabtaa inay kasoo wado, balse isaga wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan xoogaa kula joogo. Waxayna imaanayaan goobtan, waxayna weydiinaysaa sababta uu helay isaga. Hanay dhihin ayay leedahay, dhagaha ay qurxan tahay oo waxaas waa maalaa, yacni qof average anigoo kale ahna qof sidaadoo kale amazing u ah ma jeclaan karo. War aniga adiga ayaa cajiib ila ah ayuu leeyahay. Yaa ku dhahay adiga dhexdhexaad ayaa tahay, average ma tihid ayuu leeyahay. Waxaas markaa yeelay ayay leedahay, ii sheeg. Isagana wuxuu leeyahay: keliya waan kaa helay, ma ogi sababtaan kaaga helay. Qof markuu qof kale ka helayana isigoo is ogin ayuu arkayaa inuuba aad uu helayo qofka kale. Waa ayna yaaban tahay. Wuxuuna ku dhahayaa: hadda asxaab mayaa siinahay? Balse iyada ma oga ayay leedahay. Wuxuuna ku dhahayaa: haddii ayba sidaas tahay hee ayay leedahay, maxaa kaa qaldan? Gijion wuxuu iska soo jarayaa aan isku dayna inaan shumino. Aad ayayna ula yaabaysaa iyada, waxayna ku dhahaysaa: mar dambeba saaxiib masii ahaanayno. Waa ayna kasoo tagaysaa iyadoo aad u xanaaqsan. Isagana waa uu kasii dabaqeylinayaa, wuxuu ku leeyahay: asxaabta mar walba ma kala tagaan. Se waxayna markay wejiga dhaqanayso waxay soo xasuusanaysaa isagoo leh aan ku shumiyo, ciil ayaan ahay qoftan. Markii qolkeed kusoo laaba rabtana nafsadeeda ayaa la hadlayso, waa ka heshay soomaan ayay leedahay arrintaas, waa ku faraxsan tahay. Balse iyada waa ay inkiraysaa. Iskuulkeeda markii ay kusoo laabatana asxaabteeda ayay u sheegtay arrintaas, waa ayna la yaaban yihiin. Shumis miya uu ku dhahay ay leeyihiin, maxaad u samey weyseen? Balse iyada waxay u sheegaysaa inay kasoo carartay. Asxaabteedana waxay leeyihiin inaa shumisid ay ahayd. Iyadana waxay u sheegaysaa inaysan weli ka helin markaas. Asxaabteedana waa isku kor dagaalayaan oo waxay leeyihiin waxay u baahan tahay inay ogaato horta inay ka heshay iyo in Kale. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Senho oo research wada samaynaya, wuxuuna ka caawinayaa naad yar oo u imaatay kombiyuutarka oo halkaas ay iskula diyaarinayaan assignmentii jaamacadooda looga soo diray. Soo xigtana waxaan arkaynaa yarkii ahaa Gideon oo asxaabtiisa ay ku camiranayaan, waxayna leeyihiin wax walba waa loo diiday, mar walbana reject ayaa loo taabtaa ninkan, mar walba oo qac laga soo yeersiinaya waa uu isduuduubaa ninkan. Markaas ayuu asxaabtiisa u sheegayaa in xitaa ay ku dhahday ma sii ahaan doonno saaxiibo oo inuu raaligelin uu ku fikirayay, balse Tyson wuxuu ku dhahayaa wax raaligelin la dhahaya ma jirto, qorshahana markaan waa inaadan adiga bursanin qoftaas, waa xilliga aad ciyaari lahayd ciyaarta adag ayaa laleeyahay. Wuyona markii ay imaato goobta Spirit Fingers waxay is leedahay waa inaa iska dhigtaa qof aanan waxba kala ogeyn. Tana waxay is leedahay haddii aad is adkaysid waxba ma hagaagayaan. Iyadoo si gal rabtana goobtaas waxaa imaanayo Namgiriin yarkii ahaa Sianho. Imtixaankeeda ayuuna weydiinaya Sianho. Namgiriin casha ayaan kugu wadanaa ay leedahay maanta, balse yarkan ayaa iska soo jarayo, maanta ma aadi karno sababtoo ay Namgiriin dheed ayaan leenahay. Namgiriin afka ay ka qabanaysaa, qoftaana waa ay ku qoslaysaa oo waxay leedahay aad ay iskugu soo bixaysiin labadiina, halkaas ayna iskaga sii ordaysaa. Namgiriinna sidaas ma ahan ayay leedahay. Waxaan ogaanaynaa in maanta ay tahay labiska dhar xayawaano matalaya oo kale. Blue Fingerna wuxuu weydiinayaa halka uu ku maqan yahay Gideon. Markaas ay walaashiis dhehaysaa ha iska maqnaada midkaas, wuuna dhibi lahaa saacadan, balse Black Finger ayaa dhehayso fidyugan soo asiga ma ahan, oo waxay isla fiirinayaan muuqaalka tariinka sidoo saaranayaan laga soo duubay oo social media ayuu wareegayay oo jidka ayuu kusoo labistay ninkan. Isla markaasna waa uu imaanayaa, walaashiisna aad ay ugu xun tahay in uu waddada sidan kusoo maray isaga, balse tiimku waxay ku dhiirigelinayaan geesinimadiisa in ay salaanta ayna rabtay Wuyoon, balse waa uu kasii jeesanayaa, wuu u jaakiray. Walaashiisna waxay leedahay maxaa sida soo labisatay? Markaas ayuu u sheegayaa in ay ka aamusto, uuna ogyahay wax walba, xayawaankaas shimbirta ah ayaan matalaya ayuu leeyahay aniga. Wuxuuna ku dhiga hadlayaa qoftii ahayd Wuyoon. Namgariinna Wuyoon ayay leedahay adigana maxaa kusoo tala gashay? Markaas ay iyadana madaxa wax gashanaysaa, sida xayawaankaas oo kale ayayna u qaylinaysaa. Aad ayna u helayaan tiimka oo dhan oo iyada ay u imaanayaan oo hambalyanayaan. Kadibna tiimka waxay bilaabayaan in ay sawiraan qofka goobtaas uu istaagayo, balse ninkan inuu meeshaas kasoo tago ma rabo, maanta dhan action ayuu galayaa. Kadib ay walaashiis ku leedahay waalan tahay, maanta dhan adiga maa ku sawiri karnaa, naga soo hor leexo, balse ilaa 100 laga gaarayaan wadaya ayuu leeyahay. Asigoo xanaaqsan ayuuna kasoo tagayaa oo Wuyoon ayuu kusii qaylinayaa, maxaad iga soo fiirinaysaa ayuu leeyahay, foolxumo yahay. Balse walaashiis dhex ka daba imaanayso, waxayna leedahay Wuyoon aniga ayaa kuu aarayo. Ninkaas ayayna ku bilaabaysaa inay disho. Tiimkan markay sawirada ku noqdaan, yarkii Blue Finger ahaa wuxuu caawinayaa Happy Blue. Red Fingerna arrintaas ayuu soo arkayaa, aad ayuun u xanaaqayaa isaga. Kadibna markii la gaaro qoftii ahayd Wuyoon oo ay goobtaas soo istaagto, isaga waa uuba kasoo tagayaa isagoo dhahayo musquul ayaan aadayaa. Tiimkan waxay isdhahayaan gabadhan Blue ah ayuu ku xumeynayaa. Kadibna waa ay kasoo dababaxaysaa isagoo yaaban, halkaas ayuuna rabaa inuu iskaga sii tago, balse waxay rabta inay kala hadasho, waxaana usoo baxayso gabadhii ahayd Namgiriin. Waxa ayna u sheegaysay jaaniskaas ayuuna ka faa'iidaystay, waa uu kasii tagayaa iyada. Markii lagu soo laabtana tiimka waxay rabaan in ay wax u diraan Red iyo Blue, balse Red inuu diidaya ay arkayaan, wayna ku qasbayaan in uu la doono kaar ayna usoo dhiibayaan oo waxay leeyihiin noo soo iibiya waxaas. Halkaas ayna Wuyoon kasoo tagaysaa. Meesha wax looga soo dir markay imaadaanna gabadhii ahayd Wuyoon waxay raadinaysaa ice creamka ee Black soo dalbatay, waa ayna waysay. Markaas ayuu isaga u raadinayaa, xabadka ugu dambeeyey ayuu meel fog kasoo bixinayaa, wuuna is iloobay oo qoftaan ayuu usoo dhawaanayaa, waan helay ayuu leeyahay, wuuna la farxayaa. Kadib markay is ogaadaanna waa ay kala fogaanayaan. Anigaa soo bixinaya ayay leedahay iyadana, balse wuxuu sheegayaa in uu asiga ku filan yahay arrintan. Madaxa ayuuna ka taabanaya, wuuna kasoo tagayaa. Iyadana madaxa laga taabtay ayay iskasii taataabanaysaa intuu soo bixinaya lacagta. Markaas ayuu Wuyoon maqlaysaa haween ku sheekaysanayo quruxlowgaas girlfriendidiis miyaa midaan? Maya ayna leeyihiin oo waa ay foolxun tahay midaan, waxaa laga yaabaa inuu walaashiis u arko, waa ayna ku qoslayaan. Aad ayna u xanaaqaysaa gabadhan, haweenkan ayna isqabsanayaan. Giijoon ayaana kasoo gaarayo iyagoo isku dhagan, gabadhan ayuuna garab buuxa siinayaa oo wuxuu leeyahay taabanana gabadhayda. Iyadana waxay leedahay miyaa shams miya helin, I like you so much ayuuna leeyahay isaga, aad ayaan kaaga helay, qofka xun adiga miyaa mise aniga ayay leedahay. Isagana aniga waaye ayuu taagan yahay. Haweenkiina waa ay is-ceshanayaan oo halkaas ay iskaga soo tagayaan. Markii ay baxaana wiilkan ay ku qaraaraysaa, waxay leedahay adiga dartaa waay wax la ii caynaya aniga, marka waa inaan joojisaa ka helitaankayga, ma ii heli kartid ayay leedahay. Waa ayna kasii tegaysay, balse waa ay usoo laabanaysaa, waxayna leedahay aniga ma ihi qof fool xun, dabaale ma ihi ayay leedahay. Caloosha ayayna feer usoo gelisay, waa ayna kasoo tagtay. Markaan isagana qoftaan zaa'id ayuu ugu sii helayaa oo arrintan cajiib waaye ayuu leeyahay, way isbedeshay. Markii tiimka lagu soo laabtana waa ay soo macsalaameynayaan oo waxay rabeen inay halkaas iskaga soo tagaan. Asigoo Babluuka daba ordayana waxaa qabanayso walaashiis Blue Finger oo kicili rabana sanka ayay ku dhufanaysaa qoftii ahayd Namgiriin. Adiga ayaa dhaawacan u geystay, daryeel ayuu leeyahay, waa uuna kasoo tagayaa. Waxaan arkaynaa iyadoo daryeelayso oona raaligelinayso yarkan Blue Finger ah. Markaas ay ku codsanayaa in ay soo wareejiso habeenkan, waa ayna ka aqbalaysaa oo date ay soo wada qaadanayaan, meelo badan ayna tagayaan. Markii ay soo laabanayaanna wuxuu u sheegayaa semesterkan kadib uu ku biiri doono ciidanka. Aad ayna u xumaanaysaa iyada oo waa ay kasoo tagaysaa. Gideon markii uu soo baxo uu arkayaa walaashiis oo u imaatay, halkaasna ku caabaysaa. Isagana isagoo qunfac ku qarinaya ayuu rabay inuu furto biir kale, balse waa ay ka diidaysaa iyada. Wuxuuna weydiinayaa waxa kusoo dhacay iyada, waa ayna diidaysaa inay u sheegto. Markii uu dhawan waxay ku leedahay adigoo kale ayaa ku fiicnaa in ciidanka lagu qoro. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhii Wuyon ahayd oo ku dhawaatay inay dhunkato yarkii ahaa Gideon, balse riyada ayay kasoo kacaysaa oo way ku riyoonaysay. Soo xigtana iskuulka markay imaadaan asxaabteeda ay tusaysaa sawir uu soo diray, waxaan ku leeyahay waan fool xumay soo maahan? Mid ka mid ah asxaabteedana waxay ku leedahay way farandhigaada wax walba ayuu ku samayn karaa, way farandhi ah ayay leedahay iyadana. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Gideon oo asigana ku sugan iskuulkiisa, sawiro badan ayuuna iska qaadayaa oo kuwii Wuyon uu soo dirayo kale ayuu iska qaadayaa. Iskuulka kadibna waxay kusoo laabanayaan shaqadooda oo mid Ayuu la sameynaya qoftii ahayd Yerin. Markii uu soo fiiriyeyna mobilkiisa wax message ah muu saarno, balse nasiib wanaag islamarkaas ay soo wacday qoftii ahayd Wuyon. Neef ayuuna qaadanayaa. Markii uu qabo rabani wayba jaraysaa callka. Sidaas ma rabin inaan sameeya ayuu leeyahay, oo waa uu kasoo cararayaa goobta. Marka markii uu imaado ayuuna wacayaa, wuxuuna leeyahay aniga ma rabin inaan kugu dhageysto ee nervous ayaan noqday. Okay ay leedahay iyadana. Markaas ayuu dhahayaa maanta ma kulmi karnaa oo aniga hataa waan fool xumahaye. Kadibna waxaan arkaynaa isagoo usoo ordaya iyada oo goobtaan ay ku balamisay. Si fiican iyo fiir ayuu leeyahay markii uu imaado, sooma fool xumi? Iyadana waa ay la yaaban tahay. Halkaa markay isu wada fadhiistaanna waxay leedahay raali noqo, balse waa uu fahmi waanaya isaga waxay ka wado. Shalay waan kugu fogaaday ayay leedahay, xitaa adiga ma lahayn qaladka. Isagana waa caadi ayuu leeyahay arrintaas, haddana waan kaasii heli karaa soo ma ahan ayuu leeyahay. Midaas maxaad uga hadlaysaa ayay leedahay. Haddana adigay ku taalaa ayay leedahay, aniga su'aalaha badan la iga dhaaf. Aad ayuuna ugu faraxsan yahay oo yes ayuu taagan yahay. Aniga waan kaa helayaa, adigana waa in ay heshaa ayuu leeyahay. Iyadana waxay isdhehaysaa maxaa arrintan oo kale uu helayaa? Isla markaasna wuxuu ku dhahayaa ma isshubinaa, ma soo celisay ayay leedahay. Waa uuna kasoo ordaya isaga oo iyada ayuu ku dhibaayey. Halkaas ayayna isku bursanayeen, balse waa ay soo qabanaysaa, weliba dhexda ayay ku dhegaysaa ninkan. Jawi oo dhanna waa uu isbedelayaa, balse waa ay soo tuuraysaa. Wuxuuna ku dhahayaa waa igu adkeynaysa soo ma ahan si aad ii heshid? Balse waa ay isboojeynaysaa, waxay leedahay cabitaan ayaa noo soo qaadayaa, oo waa ay kasoo tagaysaa. Markii ay keentana cabitaanka waxay arkaysaa isagoo la jooga duqdan, aadna ugu naxariisanayo, waa uuna soo wacayaa. Kadibna duqdan ay sawirayaan labadooda, aad ayna ugu mahadcelinaysaa sabrada ay u sameeyeen haweeneydan waayeesha ah. Soo xigtana waxaan arkaynaa Wuyoon iyo asxaabteeda oo aad ugu faraxsan maadaama ay ku guulaysteen imtixaankooda. Hooyadeed ayayna u keenaysaa natiijada, aad ayayna ugu farxaysaa hooyadan. Markaas ayay Wuyoon ku leedahay hooyadeed hal mid inaa ii samaysid ayaan rabaa maadaama aan ku guulaystay imtixaanka. Sheega ay leedahay hooyadana, waxayna dhehaysaa gabadhan waxaan rabaa inaan ku biiro koox sawirada samayso. Hooyadan waxay dhehaysaa qof aanan sawiradaba aqoonin siduu ugu biirayaa kooxda? Iyadana waxay ku qancinaysaa hooyadeed in aan looga baahnayn inay xirfad sare lahaato, balse hooyadan waa ay diidaysaa oo waxay yeesaysaa gabadheeda. Gabadhan waxay ku dhehaysaa aniga hoos ha ii dhigin, mar walba hoos ayay dhigtaa hooyo. Intaan kadibna ma u dulqaadan kari ay leedahay, waad iyasaysaa adiga, sideen wax ku noqonaya ay leedahay haddii aad mar walba ila barbardhigaysid dadka kale oo aad u malaysid in laga sareeyo. Sariirteeda ayaan iska imaanaysaa oo ay ku oonaysaa. Yarkii Kijon ahaana waa uu soo wacayaa, balse ma qaban karto iyada oo aad ay u murugaysan tahay, waa uuna la yaaban yahay. Saaxiibkiisana wuxuu ku dhahayaa mar walba sidaan ay lagugu adkey jiray maxaa wax cusub ugu dhigaysaa? Balse tan waa ka duwan tahay ayuu leeyahay Gijon, ugu yaraan waa iga qaban jirtay. Oo wuxuu dareemayaa in gabadhaas ay wax ka qaldan yihiin. Kadibna subaxdaas xilli hore oo aysan qoraxda soo bixin ay rabtaa inay kasoo tagto guriga oo boorsadeeda ay soo qaadatay. Walaalkeed ayaana imaanayo oo ku dhagaa iyada, waxaan ku leeyahay ha iga tegin, balse iyada waxay leedahay meel ma socdo, iskuul oo keliya ayaan u socdaa. Wuuna dareensan yahay inay rabto inay baxdo oo wuxuu ku leeyahay mar dambe kugu wici doonin gorilla, balse waa iska sasabaysaa wiilkan, halkaasna waa iskaga soo tagaysaa. Markii ay soo baxdana banaanka waxay ku arkaysaa yarkii Gijon ahaa oo halkaan isku duuduubay, iridka gurigeedana fadhiya. Wuxuuna ku leeyahay xilligan miyaad iskuul u socotaa? Qoraxda hataa maba soo bixine, maxaad halkan la joogtaa ayayna taagantahay iyada. Asigana maxaa igu soo jawaab waysa ayuu leeyahay, hadaa iisoo jawaabi lahayd ilaa heerkaan dhama walwali lahayn intana ma imaan lahayn. Wuxuuna hubinayaa inay wax gaareen gabadhan iyo in kale. Ma oynaysa ayuu leeyahay. Iyadana sidaas ma ahan ayay leedahay, balse wuxuu leeyahay qofkaas waa inaa ii sheegtaa, waxaan kaa hubaa inay ka shalay doonaan inay adiga kaa oysiiyaan. Iyadana waa ay ku qoslaysaa oo waxay u sheegaysaa in uu yahay isaga qofka ugu horreeyey oo hooyadeed sidaas dhahaa. Waxayna u sheegaysaa in hooyadeed ay ku adkayso, aad ayna u weynaysaa. Isagana wuxuuba ka shaminayaa indhaha oo aad ay u keergaraynayaa gabadhan. Taxniin qaybtiisii shanaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jalayaal.